Misdhahay ragga waxaa is leeyahay inay meherka loo yareeyo.
Ani xaggayga ahaan meherka uleysiga ah, meherka 500 ku 500 waa macquul, laakiin 3000 geelmaan gado yani.
Naagihiina badanaa dad daacad isku ah darantaasay iskula seexanayaan. Haddii daacad layskugu ahayn, guri hebel afar guri, saddex guri iisoo buuxiya Allah.
Loo kordhi way iska fiican tahay, ma fahantay? Waayo dhaxalka keliya aa kuleena waa meherka.
Waxaa muddooyinkanba soo batay in gabdhaha meher badan ay dalbadaan, taasoo dhibaatooyin ku noqotay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa ay dhallinyarada sheegeen in qaarkood inaysan awoodin meherkaasi badan, balse iyagoo awooda in reerahooda ay biishaan, mas-uuliyaddaasna ay qaadaan, guurka ay kaga cabsadeen meherkaasi faraha badan. Qaar ka mid ah waalidiinta iyo weliba dhallinyarada Soomaaliyeed qaarkood ayaynu weydiinay meherkaasi badan ee muddooyinkani gabdhaha lagu meherinayo iyo siday u arkaan.
Horta waa ku dhawaad Risaala TV, aad mahadsantiin. Haddaan ka fikirkeyga meherka la badiyo, horta aniga waa barnaamijkaas waa kasoo horjeeda. Waxaa waaye rasuulku wuxuu dhahay haddii meherka la yareeyo, mataqaanaa guurka fududaanayo. Marka haddii meherka la badiyo, taas ka dhigan tahay guurka inuu dib u dhaco, dhalinyarta ay noqon kuwa iskaabula. Marka barnaamijkaas aniga waa ka xumaa inay meherku bato.
Waa la socdanaa baraha bulshada, meel kasta waa la soconaa. Waasne waa la sheegaya, waa socotaa, laakiinse aniga xaggeen ahaan, dhalinyaro ahaan, adduunka meeshaan Soomaaliya waa iska arday, uleysna waa ka imaan karaa, laakiinse waxaa dhihi lahaa uleys xaggayga uleysa ka jirne. Taageer ahaana may taageer ahaan wallaahi ma dhihi karo taageer uleysaa noogu tahay. Wallaahi nin waa dhici kartaa qofoo meherkaas ahaantiisa ugu arari karo waa dhici kartaa, laakiinse waxa waaye ani xaggayga ahaan meherka uleysiga ah, meherka 500 ku 500 waa macquul, laakiin 3000 geelmaan gado yani. Maskiin ilaahay iska hay. Wallaahi horta intii hadda ka hor ahayd guur aan mase maskaxda mase aan tijaabo mase aan abuuro oo u diyaar garoobo ma jirto, laakiinse waan iska jeclaan lahay oo adduunyadan yada inta yaroo hadda joogo waa iska sii jeclaan lahay intaas iska gursa meherka ahaan. Okay, waa haddaan uu sii jeclaan lahay, waa la soconaa qarniga oo hadda bilaa waa iska sii socon lahayn.
Horta aad aa umahadsantihiin dhammaantiin, TV aadaan u salaamaa. Magacaygu waa Faa'iize Maxamed. Meesha hadda ka hadlana, si haddii loo fiiriyo, horta wiilasha inay hoogo loo kordhi way iska fiican tahay, ma fahantay? Waayo dhaxalka keliya aa kuleena waa meherka. Marka ani ahaa waxaa dhihi lahaa waa taageersanahay. Saaid yaa looga badana, laakiin eberna yaa la iska dhiganaa dhihi lahaa dhexdhexaad. Wallaahi ma ku badan lahayn, adi 5000 camal aa ka dhigi lahaa.
Maasha Allah, horta magacayga Cabdiqaadir Aadan Maxamed aa la lahaa, laakiin sheekadaas aan horta ma u bogin. Gabdhaha waxaa dhihi lahaa sheekadaas iska daay, waxaan wax yar nooga dhiga iskaabulnimo, idinka naftirkiina waa ku daadeene aa isla xaroone. Maya, ani horta meher ma uga cabsanin, laakiin sembere dad badan waa saameyn karaa maano qof oo waxa haysanaa jiro oo meherkaan weyn dadaa awoodinaa jirta, laakiin waxaan dhihi lahaa ani gabdhaha naga daaya yaa akhi, hoos nooga dhiga wax yar, haddee tahay dadka dhan waa xaroon lahaayene.
Marka waxaas dhan in laga soo tago oo wixii in la khafiifiyo, dhallinyarada maanta oo guur u baahana arrintii way u fududaanaysaa, gabadhii oo guur rabtana arrinteeda way u fududaanay labada meelba. Marka wixii in lasoo yareeyo, haddaa 10 garaan laga dhigo hadduu dahab yahay, haddii lacag ay taho 200 ha laga dhigo, haddii la rabo 300 ha laga dhigo, 52 ha laga dhigo, oo qofkii asina hamiyow yeeshanaa, gabadhi iyo wiilka israbaana hamiyay wada yeeshanayaan. Gabadha la-anu hadday ay rabto haddaa meherka in loo khafiifiyo, hadday rabto haddaa waalidiintii waxaan maxaa u dhahda in la dhahaa macquul ah. Marka waxaan iga codsan lahay walaalahayda aan ii jeclahay meherkii in lasoo khafiifiyo. Meher aniga laba gabdhaan guuriyey, labadeeda gabdhana waxaan ku meheriyey 200 oo doolar ah aan ku meheriyey. Haa, labadooda midna gabar ay dhashay, midna gabar ay dhashay. Guurka meherka badan way u cabsadeen, gurigan oo tirada badan la buuxinayana way ugu cabsadeen. Hadda qofkii ugu danyar wuxuu awoodaa jiif iska sikin, haddaa waa awoodaa inuu dhigto. Naagihiina badanaa dad daacad isku ah darantaasay iskula seexanayaan. Haddii daacad layskugu ahayn, guri hebel afar guri, saddex guri iisoo buuxiya Allah. Qofka haddii jiifkii haddii laga codsado, fidhigoo yar haddii laga codsado, iyo boorsadii iyo maalkii yaraayo docdii oo sooriyada lagu bixin lahay.
Intaas waa iska fiican tahay.
Wallaahi arrintaas horta mid wanaagsan maba ahanba, sababtoo ah gabadha ha lagu mehersado wax macquul eh, wax macquul in la isku mehersado le waaye ma ahane. Ayaga gabdhahana waxay rabaan cadowjibis, waxa ahayn maba rabaanba, wax walba cadowjibis le ka rabaan. Marka waxaa waaye nin walba tabartiisa waaye.
Dhalinyarada ayaa qaarkood ka hor yimid meherkaasi aadka u badan, iyagoo sheegay inaysan awoodin, sidoo kalena ay dalbanayaan in laga yareeyo maadaama ay doonayaan in gabdhaha ay jecel yihiin ama ay reerar yeeshaan. Shukri Caabi Cabdi, Risaalad.